Xusuustaydu haddayan khaldanayn, waxaan u malaynaya inaan ka sheegay inaan wakhti dhow nimankaa cadowgaa meesha ka saarayno. Midiyahay ku jirtaa, waana sidii aan ugu talagalnay. 7 cishaa u qabanay, toddobadii cishana waa kaga saarnay. Waana mahad uu Ilaah iska lahaa, midaan anagoo keensanay maaha. Awood iyo xoog intaba waa miduu Rabbi subxaana wa tacaala annaga nagu taageeray. Dulmigii iyo wixii ka socday halkaas iyo masiibadii ka dhacday, ninkii joogayna loo sheegi maayo, ninkii maqnaana waanu u sheegaynaa meesha dulmi xun oo foolxumo badan leh oo dhiigyacab ah inuu ka dhacay, dhiigdaad badan ay ka sameeyeen Somaliland meesha. Maanta waxay haysataa hadda arrintii innaga waqtiyadii 9-ka bilood ahayd ina haysatay gobollo ka mida gobolladii Soomaaliya oo madaxdeedii hadda inala joogto, oo haddii Ilaahay nafta noo daaya iyaga qodhadooda xoreyntooda aan ka qayb geli doono. Waxaanu uga qayb gelaynaa SSC Khaatumo qorshaheedu waxa weeye Soomaali weyn inay isu keento. Sidaan isugu keeni lahayna dhiigga iyaga Soomaaliya meel kasta oo ka mida waa ku daadinaynaa haddii Ilaahay nafta noo sii daayo intaan nool. Waqtiga ayaa la qaybiyey, waqti yar baanu haysanaa. Aada waxaan ugu faraxsanahay maanta ciidamadii SSC Khaatumo iyo Puntland iyo intii Soomaali weyn jeclayd ee halkaa ka dagaalamaysay guushii wanaagsanayd ee ay gaadheen. Waxaan ku faraxsanahay sida ciidanka SSC Khaatumo maanta uu u dhisan yahay ee aan cadow soo hallin karaa uusan jirin. Cid kasta oo naloo soo kaxaysto iyo cid kasta oo naloo soo rikaabsadaba inaan maanta iskaga filannahay. Waa farxad aan shacabka iyaga u sheegayno lana wadaagayno in ayan cabsi ayan uga qabin habka ciidamada SSC Khaatumo uu u shaqaynayo, difaacana ugu jiro, difaaciisana ugu xidhan yahay. Wax cabsi yalana kama qabnaa. Maantana guushii Rabbi subxaana wa tacaala na siiyey ayaan farxaddiisa ku jirnaa.